Ciidamada militariga Mareykanka ayaa waxa ay markii ugu horeysay qirteen in dad rayida ay dili dhaawac u geysteen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wariyeyna Maxamed Axmed Tolman ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Militariga waddanka Mareykanka ayaa dilay 12 qof oo rayida sanadkii 2021-ka weeraro dhammaantood ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka maalinimadii Talaadada ee shalay aheyd. Waaxda difaaca ayaa waxay qiimeysay ku dhowaad in 12 qof oo rayida lagu dilay, sidoo kalena lagu dhaawacay shan qof oo rayida markaasi weeraro dhacay sanadkii 2021-ka, taasoo ka dhalatay howlgalka ciidamada Mareykanku ay ka sameeyeen gudaha waddanka Afghanistan. Dhammaan dhimashada dadka rayidka ayaa ka dhacday dalka Afghanistan, sida lagu sheegay qeybta la faafiyey ee warbixinta kasoo baxday Pentagonka. Pentagonka ayaa horey u qiratay mas-uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoysa oo ay ku jiraan markaasi toddoba caruura intii lagu guda jiray bixitaanka ciidamada Mareykanka gudaha waddanka Afghanistan hor dabayaaqadii sanadkii 2021-ka. Sidoo kale militariga Mareykanka ayaa qiratay in 1-da Janaayo ay ku dhaawaceen saddex qof oo rayida duqeyn ka dhacday koonfurta waddanka Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gudaha waddanka Suuriya ay ku dhinteen duqeyn ay fuliyeen ciidamada Mareykanka laga soo bilaabo sanadkii 2018-ka ilaa sanadkii 2020-ka 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 18 qof oo markaasi rayida. Bishii Janaayo ee sanadkan, xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa ku booriyey militariga waddankaas inay sameeyaan isbeddel ay uga fogaanayaan waxyeelada dadka rayidka, kaasoo kasoo gaarta markaasi weerarada dhinaca cirka ay fuliyaan markaasi ciidamada Mareykanka, kadib markii dhowr khalad oo dhimashaha ay waxyeelo weyn kasoo gaartay sumcadda ciidamada militariga Mareykanka, kuwaasoo howlgalla u jooga qaar ka mid a wadamada caalamka. Maxamed Tuulman, wararka RTN, Nairobi.